Xafladan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay oo ayna ka soo qayb galeen odayaal, waxgarad, dhalinyaro, haween, bahda caafimaadka ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ujeedka madasha xafladan ayaa waxay ahayd mid lagu daahfurayay isbitaalka cusub ee Jaalle Siyaad, kaa oo loogu magacdaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, kaasi oo laga hirgeliyey gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Xafladan xaragga loogu jarayay cisbitaalka Jaalle Siyaad ayaa waxaa hadalla ka jeediyey qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay madasha munaasabadan.
Isbitaalka horta takhasusiga Jaalle Siyaad Specialist Hospital waxaa ka howlgasha dhakhaatiir fara badan ay ka mid yihiin dhakhaatiirta maqaarka, dhakhaatiirta baabasiirka, dhakhaatiirta haweenka. Sidoo kale isbitaalka intuu furan yahay wuxuu ku guuleystay kiisas badan insha Allah, sidaad dhaladuna aad ku aragteen. Sidoo kale isbitaalka wuxuu qabtay waxyaabo fara badan.
Waan soo dhaweynaynaa isbitaalka cusub ee ku soo biiray saaxada caafimaadka ee magaalada Muqdisho. Waan soo dhaweynaynaa.
Runtii sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladda daahfurka cisbitaalka Jaalle Siyaad. Runtii Jaalle Siyaad wuxuu mudan yahay in loogu sharfo loona furo cisbitaal magaalada Muqdisho, maadaama uu yahay madaxweynayaashii hore ee waddanka soo maray. Waxaa ka horreeyay Aadan Cadde. Aadan Cadde oo cisbitaal ugu jiraa, maasha Allah, aad buu u shaqeeyaa isagana. Sidaasoo kaleeta ayaan rajaynaynaa inuu wax badan kusoo kordhiyo.
Waxaan isbitaalka Jaalle Siyaad ugu mahadcelinaynaa fursadaha ay siiyeen oo ah ilaa iyo baaritaan 10 ruux ah qof, xataa xaaslayaasha kuweena oo xaaslayaasha ah, xataa xaasaskooda in si oo free ah loo baari doono. Ayagana waan kaga mahadcelinaynaa. Isbitaalka Jaalle Siyaad Hospital bulshada ayuu u yimid, bulshada ayuuna ka yimid.
Jaalle Siyaad waxaan ka rajaynayaa dadkaas laguhu ay u toosi waayeen inay u toosiyaan insha Allah. Shirkadda Hormuud Telecom waa bahwadaaga, waxay la tahay isbitaalka, waa soo dhaweyneysaa, haddana waa wada shaqeynaa. Aadaan ugu mahad celinayaa maamulka iyo milkiilayaasha isbitaalka, si gaarna waa ula shaqeynaynaa insha Allah.
Runtii isbitaalku sidaan arkayno, runtii bulshadu caafimaad kala duwan ayaa u haya. Waxaan leenahay waan bogaadinaynaa, si qurux badan baan u bogaadinaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay dhakhaatiirta iyo shaqaalaha ka shaqeeya maamulka, waxaan leenahay aad baa mahadsantihiin.
Annaga ciidan ahaan waxaan leenahay, waxaan idin leenahay, mataqaana ii sheega, soo dhowaada. Isbitaallakan waxaan rabaa haddii ay aan idinka codsanaya, maamulka isbitaalka ka codsanaya inuu isbitaallada kale kaga duunaado oo isbitaalkani uu noqdo isbitaalka mataqaana ummadda danta yarta, sida hadda ninkii mataqaana ii sheeg duruufaha gaarka ka hadlayay, in lagu bilaabo oo dadka masaakiinta loogu gargaaro.
Aad ayaan usoo dhaweyneynaa. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa maamulka isbitaalka oo dadka naafada iyo qoysaskooda u ballan qaadeen adeegyada kala duwan ay bixiyaan inay si free ah ku sii doonaan.
Dhinaca kale, agaasimaha cisbitaalka ayaa isaguna waxa uu ka warbixiyey cisbitaalka Jaalle Siyaad iyo waxqabadkiisa, isagoona ballan qaaday in inta ka dhiman sanadka si bilaash ah ay ugu shaqeyn doonaan bulshada Soomaaliyeed.
Oon siinayno ummadda Soomaaliyeed oo ah in aan isbitaalka inta ka dhiman sanadka cusub ilaa sanadka cusub 20-ka bisha January kana bilaabanaysa berri uu yahay waxqabadkiisa dhanba free insha Allah, si lacag la'aana loogu adeegayo ummadda insha Allah. Sidoo kale dadka baahiyaha gaarka qabo ayagana horey baan usoo siinay adeeg free ah oo caafimaadkooda, xaasaska, ciyaalka iyo ayaga laftigooda inaan horey usoo siinay, aan noogu tagnay xafladdii maalinka naafada adduunka ee 3da December.
Deeq Macalin Chino Chekey, SAAB TV, Muqdisho.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.